Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee maamulka Puntland. Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban wasiiro, wasiire ku-xigeen iyo weliba wasiir dooliyaal, iyadoona magacaabistan lagu saleeyey habqaybsiga beelaha dega deegaanada Puntland. Golaha wasiirada Puntland ayaa waxa ay ka kooban yihiin 18 wasiir, 20 wasiir ku-xigeen iyo 9 wasiir dowle, waxaana ka dhex muuqda xubno ku cusub siyaasadda Puntland. Xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ahaa xubnihii musharaxiinta isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Puntland, kuwaasoo qaarkood hadda kasoo dhex muuqda liiska golaha wasiirada ee xalay madaxweyne Siciid Deni uu kaga dhawaaqay deegaanada Puntland. Warbaahinta madax bannaan qudheed ayaa xalay loo diiday in ay si toosa u tabiyaan, waxaana natiijada golaha wasiirada ama ka dhawaaqisteedaba laga baahiyay telefishinka maamulka Puntland oo halkaa uu ka aqriyay sarkaal ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland.
Cadaaladda iyo arrimaha diinta, Cawli Sheekh Xaamud. Lambar 2, arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Lambar 3, wasiirka amniga iyo dhiidha aarta, Cabdisamed Maxamed Galan. Lambar 4, wasiirka maaliyadda, Xasan Shire Abgaal. Lambar 5, wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiqafaar Cilmi Xaangi. Lambar 6, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Lambar 7, wasiirka caafimaadka, Doctor Jaamac Faarax Xasan. Lambar 8, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, Axmed Bashiir Muuse. Lambar 9, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino. Lambar 10, wasiirka howlaha guud iyo garoommada, Xuseen Cismaan Lugadoor Gabili. Lambar 11, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, Aamino Cismaan Xaaji Jaamac. Lambar 12, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska, Cali Xasan Axmed Sabaarey. Lambar 13, wasiirka xanaanada xoolaha, Siciid Cismaan Aadan Fiisigis. Lambar 14, wasiirka deegaanka, beeraha iyo waraabka, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid. Lambar 15, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Lambar 16, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Faarax Maxamuud Cawaash. Lambar 17, wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, Jaamac Faarax Muuse. Lambar 18, wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan. Haddana waxaan gelaynaa wasiir ku-xigeenada.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa markii la doortay kadib waxa uu hortagay baarlamaanka, isagoona ka codsaday in waqti dheeraada la siiyo. Dastuurka Puntland ayaa dhigaya in madaxweynaha Puntland uu haysto 20 cisho gudahooda inuu kusoo magacaabo, isagoona waqti dheeraada la siiyey laguna daray 14 cisho ah. Waqtigaas ayaana ku ekaa xalayto. Golaha wasiirada ayuuna isla xalay kaga dhawaaqay deegaanada Puntland, waxaana xubnahani hadda ay u badan yihiin kuwo ku cusub siyaasadda Puntland, qaarkoodna waxaa qayb ka ah xubnihii u tartamayay xilka madaxweynaha, walow la hadalhayay inay kasoo dhex muuqan doonaan xubnihii hore la shaqeynayay madaxweynaha Puntland Gaas, hase yeeshee liiska waa ay ku yaraayeen xubnaha lasoo bandhigay xalay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirka tubta amniga iyo cadaaladda, kaas oo lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga, loogana hadlay dhammaystirka habraaca cusub ee maamulka iyo maaliyadda ciidanka, qaab dhismeedka ciidanka sugaya amniga doorashooyinka, halka ay maraysa diiwaangelinta ciidanka, qorshaha ciidanka howlgabka, naafada iyo agoonta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shirka waxa uu ka sheegay in hadafka guud ee tubta amniga iyo cadaaladda ay tahay in dalka laga hirgeliyo hay-ado amni iyo cadaaladeed kuwaasoo aada u hagaagsan, xasilooni leh. Sidoo kalena waxa uu sheegay kuwaas oo dhammaystiraya sharciga iyo hanaanka maamul ee saxan, xaqiijin karana himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Halbeegyada wasaaradda difaaca dalka ay leedahay ee tubta amniga iyo cadaaladda ayaa waxaa qayb ka ah qiimeynta iyo sugidda amniga goobaha loo cayimayo, wacyigelinta, diiwaangelinta iyo xarumaha ay dadka codadkooda ku dhiibanayaan.
Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa cabasho ku aadan ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee deegaanada Hirshabelle waxa uu u gudbiyey xildhibaanada aqalka sare.
Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu cabasho ku aadan dhanka ammaanka ee maamulkaasi deegaanada uu maamulo ugu gudbiyey xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Hirshabelle, waxaana ay sheegeen in ay soo gaartay cabasho ka timid wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle oo ku aadan in deegaanadaas ay ka baxayso AMISOM, khalkhal xooggan oo dhanka amnigaana uu soo wajahi karo maamulka uu hogaamiyo Maxamed Cabdiwaare, taa oo beddelkoodu ay sheegeen inay la wareegayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu ku sheegay wasiirka amniga ee Hirshabelle inaysan hadda u diyaarsaneen sugidda amniga ee deegaanada ay ka baxaan AMISOM. Waxa ay sheegeen xildhibaanada waa xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle in sugidda ammaanka ee deegaanadaas aysan ku filneen ciidamada dowladda, waxaana ay tilmaameen in la qorsheynayo AMISOM in ay isaga baxdo Raagaceelle, Cadalle iyo deegaanka Xaaji Cali oo dhammaantoodba dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sidaad ka warqabtaan, waxaa maaragtay na soo gaartay in dhammaan dhowaan ciidamada AMISOM qayb ka mid ah ay ka bixi doonaan degmada Cadalle, Xaaji Cali iyo Raagaceele. Cabashadaas aan usoo gudbinay aqalka sare guud ahaan iyo khaas ahaan inta laga soo doortay deegaanka Hirshabelle. Waxaan rajeynaynaa inay lala qaateen maaragtay waxna ay ka qaban doonaan, waana ku mahadsan yihiin sida wacan ay noo soo dhaweeyeen.
Sanataradan ku matala maamulka Hirshabelle aqalka sare ayaa waxa ay sheegeen in wasiirka amniga ee maamulkaasi cabashadiisa uu usoo gudbiyey ay gaarsiin ay soo uu soo gaartay, islamarkaana ay u gudbin doonaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya si wax looga bedelo go'aanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay kaga baxayaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana ay farta ku fiiqeen in aan la gaarin waqtigii munaasabka ku ahaa in ciidamada AMISOM ay baxaan, ciidamada dowladduna aysan weli diyaar u ahayn la wareegidda amniga ee dalka, balse aqalka sare uu go'aan ka qaadan doono arrintan la xiriirta AMISOM ka bixitaankooda deegaanada Hirshabelle.
Waa cabasho hir dowlad goboleedyada inta badanna waxaa aqalka sare ayaa wakiil federaalka u ah, waana ajiibna, waan aragnay. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacala hadduu annagana waa arrintaa iyada inaan qaada dhigi doono insha Allah oo meesha mudanta aan geyn doono, inkastoo madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha intaba arrinta ag taalla. Waxaan rabnaa annaga arrintaas in annagana kolley aan sidii u mudanta aan marsiino hadduu Alle idmo. Maxaa yeelay weli lama gaarin in diyaargarowgii dowladda federaalka ama ciidamada xoogga dalka ay kula wareegi lahayn lama ay gaarin. Marka Hirshabeellena waa hambowlaha Soomaaliya, waa qalbiga Soomaaliya isku xiray koonfur iyo waqooyi isku xiray waaye. Marka dee hadda in saas loogu dadegana sax ma ahayn, laakiinse insha Allahu tacaala waan ka wada hadli doonaa. Aqalka sarena kolley go'aan buu ka qaadan doonaa, si hoose iyo inaan u galno waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka wasiirka waan soo dhaweyn, waan ajiibnay arrintaasna, waan ka qaabilnay guddiga mudnaay sida arrimaha gudaha ama amniga ama sanatarada kasoo Hirshabelle intaan waa arag waan la kulanay, warbixintana waan ka qaadnay, waana ka dhegaysanay. Aad uu mahadsan yahay. Annagana insha Allahu tacaala dariiqada ay mudan tahay iyo meelaha ku habboon ayaan gaarsiin doonaa hadduu Alle idmo.
Dhowaan war ka soo baxay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in 1000 ka mid ah ciidamada waddanka Burundi qaybtana ka ah AMISOM ee ku sugan deegaanada maamulka Hirshabelle ee dalkooda dib ugu celin doonaan. Hase yeeshee arrintaas walaac badan waxaa ka muujiyey madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare.
Markan taliska booliiska ee maamulka Puntland ayaa amaro ka soo saaray dadka wax tahriibiya ee ku sugan deegaanada Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland Sareeye Gaas Maxamed Axmed waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo dadka wax tahriibiya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Amarada laga soo saarayna waxaa ka mid ah.
Dhammaan ciidamada qaybaha booliiska iyo ciidamada kala duwan waxaan farayaa maanta laga bilaabo tahriib inay xaaraan tahay. Siday horey xaaraan u ahayd muddaa la xalaalaystay, dib baan u soo celinay arrintaas. Qofkii qaada, qofka rara, kan doon ku qaada, kan gaari ku soo qaada, isku mid weyn, sharcigaana lala tiigsanaya. Kantaroolkii ay soo dhaafto, waxaan amar ku bixinayaa in wax laga qabto oo dhammaan dadka jooga lasoo xirxiro. Hal gaari kantaroolku soo dhaafo, hal gaari kantaroolka uu soo dhaafo, Gaarigaa sida oo magaciisaa la soo gudbinaya, isagoo aan sidin baa xataa la qabanaya. Darawalkaas isagoo aan sidin baa la qabanaya. Tahriib xaaraan wey. Horeyna sharci baa uga oolaa in baabuurka lala wareego, qofka tahriibistahana la xiro. Qofka wax tahriibinayana waa dembi weyn wey. Kaasi waa dembi weyn, xukunka uu helayana xukun weyn wey. Dadka marka meelaha iyo dadka la shaqeeya, waa ogay dad badan baa la shaqeeya, dad badan baa la shaqeeya. Cid kasta oo ku lug yeelata oo la shaqaysa sharciga wixii ay ka mudan tahay helaysa. Mamnuuc weeye. Waxaan farayaa dhammaan taliyaha qaybaha ay soo gudubto.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Booliiska Puntland Sareeye Gaas Muxyidiin Axmed, waxaana uu ka warbixinayay taliska Booliiska Puntland amare uu ka soo saaray dadka wax tahriibiye ee ku sugan deegaanada Puntland, isagoona sheegay in arrintaas ay tahay dembi weyn, ciddii lagu qabtaana in sharciga waxa uu ka qaba la waafajin doono. Markana maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa walaac ka muujiyay webiga Shabeelle oo biyihiisa ay wasaqoobeen iyo cudurro ka dhalan kara. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay walaac ka muujiyeen webiga Shabeelle oo biyihiisu ay wasakhoobeen, waxayna sheegeen inay cudurro ka dhalan karaan. Maxamed Axmed Food Cadi, guddoomiyaha degmada Beledweyne, ayaa waxa uu sheegay in webigu uu duugmay ayna buuxiyeen qashin, waxa uuna intaa ku daray inay doonayaan inay ka saaraan qashinkaasi. Waxa uu intaa ku daray in loo baahan yahay dadka ku nool afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay Beledweyne in ay uga shaqeeyaan qashinka saaridda si isxilqaanimo ah, maamulka degmadan uu gacan weyn ku siinayo. Waxa uu uga digay shacabka inay cabaan biyaha webiga maadaama uu sheegay inay ka dhalan karaan cudurro. Guddoomiyaha ayaa waxa uu hay'adaha samafalka ugu baaqay inay gacan ku siiyaan maamulka magaalada Beledweyne qashinka saaridda webiga.
Webiga waa duugmay, waa ujeediin biyihii sidii u madoobaadeen, waa ujeediin waxa ood iyo degab iyo bac dhex yaalan, waa arkaysiin. Webiga wuxuu dhexdiisa waxaa noqday buuro, buurahaasaa la rabaa marka in laga shaqeeyo oo webiga maaragtay bacaadkan laga dhex bixiyo. Waxaan u sheegaynaa marka xaafadaha Beledweyne, afarta xaafadood iyo maamulkaba inay iskaashadaan, ay ka bixiyaan waxaana wasaqa webiga. Webiga marna inaan ka anacalno biila aanan hayso, marna webiga aan soo fataa aan idhaahdo waxay nagu tahay waa ceeb inaan hadda intaan ma taqaannaa oo dhibaato ay imaan inaan ka hor tagno. Wax walba laga hortagaa, aan webiga ma taqaannaa aan ka shaqeyno intayna hadda biyo baxa nagu soo bixin. Waxaan xaafadaha u sheegaa iyo maamulka inay ka shaqeeyaan webiga saan u yaallo oo aan la fiirin karin oo cudur halis loo yahay in ma taqaannaa ay biyihii ay maaragtay dadka ay cabayiin. Ummadda webiga cabaysan waxaan u sheegaynaa biyaha inay iska ilaaliyaan ama ay karkariyaan ama ay ku shubaan daawada kaloorinka ay iskaga shubaan, ay cabin biyahan saan u madow. Waxaa kaloon aan fartiin farayaa waxay tahay hay'adaha deeqda bixiya inay ku bixiyaan lacagaha oo meelaha maaragtay oo aan munaasabkeen ay ku bixinayiin, inay hadda webiga ku bixiyaan. Saacaddan aan joogno hadda ayay u baahan yahay webiga in laga shaqeeyo, inay ku bixiyaan waxay bixinayaan webiga inay ku bixiyaan oo lagu shaqaalaysiiyo xaafadaha dadka joogo iyo ummadda kale lagu shaqaalaysiiyo, oo maaragtay fanka ay ku bixinayaan meelaha cidlada inay ku bixiyaan webiga hadda. Ujeeddada aan leenahay afarta xaafadood meeshaan kulmay ku yihiin maanta waa isugu yimideen, waxayna rabaan inay ku shaqeeyaan isxilqaan, inay ku shaqeeyaan oo halkan webiga ay ka saaraan waxaana wasaq ah, xaafad xaafad isu kaashanno macala maamulkayno oo halkan webiga ay ka saaraan waxaana wasaq ah.